Xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid in si sharci darro ah lagu qaato dhul ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo uu lahaa wasiirkii ugu horeeyay ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dowladdii rayidka, Allaha u naxariistay Yaasiin Nuur Xasan Bide, oo ka mid ahaa aas-aasayaashii hay-adaha amniga qaranka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in Yaasiin Bide oo ahaa wasiirkii ugu horeeyay ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdii rayidka shaqsi door weyn ka qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu naftiisa iyo wakhtigiisa u huray xasilinta iyo horumarinta dalka, taasoo ka dhigaysa mid aan la aqbali karin in maanta kadib geeridiisii la hunguriyeeyo dhulkiisa. Saciid Cabdi oo ugu horeyn hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhda dhulkan, waxa uuna digniin uu u diray dadka uu hamiga ugu jiro.
Halkan waxaan maanta u fadhiyaa, aan u fadhinaa inaga xildhibaanada iyo senataradu, arrin muddo soo socotay, guri ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo lahaa Allah u naxariista wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Cumar Cali uu lahaa. Gurigaasoo halkaasoo gurigu ku yaalay, dhulkuna u dhan yahay 110 boqol oo kasoo horjeedka Villa Baydhabo ah. Dhulkaa waxaa la baxshay oo marxuumka la siiyey 1969-kii. Dukumentigiisii oo kaamila wax ka maqnayn oo damaanyaalaana waka. Dhulkaas gurigaa meesha ku yaalay aakhirkii 2024-tii ayaa waxaa la siiyey dad sida naloo sheegay laga magacaabay in la yidhaaha Gallad. Kabacdina waxaanu xogta ku haynaa inuu ka iibiyey MyBank, waxaana siiyey, xogta saan ku helayno, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyskiisa inay siiyeen baanu xog ku helnay. Arrintaas waa intaas. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirashiid Yaasiin Nuur Xasan Cumar oo ah wiilkii u dhalay marxuum Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii dowladda reedka ahayd. Yaasiin Nuur Xasan wuxuu ku magac dheeraa Yaasiin Nuur Xasan Bide. Dhulkaas markii sidaa ay dhacday, marar badan baanu ugu tagnay dad badan, madaxweynaha waa loogu tegay, waa lagala hadlay, wax natiijaana kama soo noqonin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa laga hadlay. Waxaa ka hadlay odayaashayada, waxaa ka hadlay senatarada iyo xildhibaanada nagu mathala golaha wakiilada iyo aqalka sare. Iyadana waxba dowladdu arrintaas kama ay qaban, tilaabo kama qaadin, xoolihiina naguma soo celin. Caawa halkan waxaan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed meelo jirta inaan u sheegno dhulkaas inuu weli naga maqan yahay, nagana maqan yahay gacanta madaxweynaha iyo inta la mida. Warqadihiisina waa idin tusay, waa kuwaasa. Intaas waa inta warkaas. Intaa waxaa dheer, waxaan u sheegaynaa ciddii dhulkaa gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata, haddii sida aan xogta ku helayna ay run tahay, iyagoo ay dhulkaas gacantooda ku dambeeyey, waxay gateen waxaysan lahayn. Lacagtiina ha iska gelinina, lacagtiina ha iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaqa iyaga helno. Dhulkaa ninoon ha iska gadin, lacagna ha iska gelin, waktina ha iskaga dhumin. Qodob waa qodobkaas. Kan labaad wuxuu yahay, mar labaad iyo mar saddex mar afraad ayaanu cod u jeedinaynaa madaxweynaha. Dhulkaas ninkaasaa lahaa, Yaasiin Nuur Xasan Bidaa iska lahaa, wasiirka arrimihii guduhu ahaa, dhulkiisa isagaa lahaa. Haddaad beri xunka ka degtid ama dhimatid, haddaba waxaa rabtaa marka guryahaaga carruurtaada in la boobo adigana. Haddaa maanta isaga boobtid, hadda beri adna waa lagu boobayaa. Arrintaas waxaan rabnaa in sida ay tahay loo wajaho, dadkii lahaana lagu soo celiyo, hantidaasna lagu soo celiyo isagu dhaqsaha badan.
Senatar Cabdi Cabdulaahi Goley iyo xildhibaan Maxamed Aadan Diini ayaa ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhulka dib ugu soo celiyo qoyskii lahaa.
Dukumentigaas oo dhulkii uu lahaa ama guryihii uu lahaa ama deegaankii uu lahaa, Allah u naxariistee, wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bide, oo ahaa nin caanka ummadda Soomaaliyeed, saameyn weynna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa, soo hagiddii waddankan iyo barbaarintii qaranka Soomaaliyeed markuu curdanka ahaana hormuudka ahaa. Wuxuu noqday laba jeer xildhibaan, wasiirkii ugu dambeeyey arrimaha gudahana waa noqday. Waxaa soo doortay dad shacab oo aada u ballaaran iyo deegaamo aada u ballaaran baa cod dadweyne lagu soo doortay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku tixgelin jirtay hormuudnimadiisii Leego iyo sidaa uu u daadihin jiray qarankii curdanka ahaa.
Iyo isku wadkii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caan ku noqday, wuxuu ahaa ninkii asaasay kambanigii weynaayo Soomaali ku aflaxday oo Afrika lagu degay oo la dhihi jiray Ohan, oo Kenya laga bilaabay oo Tanzania ku xogsatay, Zambia ninkii bilaabay buu ahaa 1967-dii. Kambanigii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed ninka geeyey Zambia u ahaa. Hadda saldhigga Soomaali saldhigatay waddanka Zambia iyo Africa iyo Koonfur Afrika iyo Tanzania waa raadkiisii, including markii lagu daro Kenya, Mombasa, garaashadii ugu waaweynaa ninkii ka bilaabay, kambanigii ugu weynaa buu ahaa. Wuxuu shaqo geeyey ilaa waagaas dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo aan la kala soocin oo cid walba lahaa. Waxaa laga dhaxlay asaga ummadda Soomaaliyeed Africa in businesskooda ku koro oo ay horumar weyn ka sameeyaan. Wuxuu ahaa nin Soomaalidu ku taqaanay gacan furnaan, dulqaad, odaynimo, nabadoonnimo. Wuxuu kaloo ahaa ninkii kambanigii ugu weynaa ka sameeyey markii ugu horreysay Sacuudi Carabiya qof Soomaaliya la siciyo sharci uu ku shaqaysto kambani ku sameeyey. Ninkii koowaad oo boqorku siiyey buu ahaa Boqor Khaalid, Allah u naxariistay, Boqor Faysal. Nin taariikhdaa fogle buu ahaa. Ma ahan nin hadda ma caaw halkan annagu aan dadka Soomaaliyeed ku barayno oo dadka Soomaaliyeednima yaqaanaan aadna u xushmeeyaan buu ahaa. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisina waa kaas. Waxaan hadalkaa u jeedinayaa ma ahan cid kale, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taariikhda haddaadan, Madaxweyne Xasan, oo aadan horay u akhriyin, hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada, si aad uga bayrtid taariikh xumo Soomaaliyeed iyo dadkii usoo halgamay waddankan in lagu gafo oo dowladdaadu taarikh xun ku gasho, si aad uga badbaadid. Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsado oo Gallad la yidhahdo dhallinyaro ah. Na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay still. 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaata, waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aad istiri ama aad ku fakertay wax walba intay iska indhatirtid, sharcigana ku tumo, dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku boob, hadday kaa tahay berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan, shacab Afrikay aadaan, meel walbay maraan, cidina wax uma haysato. Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno. Taasaan adigana kaaga digayaa. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu joognaa arrin muhiim ah oo ah muwaadin Soomaaliyeed qarankiisa usoo shaqeeyey, xilli adag soo maray, xilli gumaysi lala dirirayay soo difaacay, loogu abaalgudi lahaa in hantidiisa la dhowro. Marka waxaan rabaa annagoo ah xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Puntland, matalayna muwaadinkan reer Puntland, sidoo kale xildhibaanada dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland labaduba ay goobjoog yihiin. Waxaan rabaa inaan arrintan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed, ahlulcaqli walxal. Marka waxaan rabaa inaan u kala qaado arrinta gurigan. Gurigan waxaa iska lahaa marxuum Wasiir Yaasiin Nuur Bide.
Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, wuxuu ku fadhiyaa 100, 110. Xagga sharciga qaanuunkana waa ka fiirinaya, xagga diintana waa ka fiirinaya. Xagga sharciga, qofka dulmanaha ee dacwoonaya waxaa la yidhaahdaa plaintiff, waa qofka dhibanaha ah, waxaana matelaya faamilkiisii oo halkan fadhiya. Qofka la eedeynayana waa defendant, waa qofkii isdifaacaya, oo nasiib darro ay tahay qofkii la yidhi dastuurku yidhi qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in qofkii la yidhi dadka ummadda hogaamiyaha u noqdo isagii laga dacwoonayo, waliba looga dacwoonayo wax basiida. Diiniyan diintu maxay tiri? Nabiga alayhi salatu wasalaam maruu ka hadlay arrintan wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa, faidaa facaluu daalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Rasuulka Ilaahay baa ka digaya oo qofka muslimka marka laga nabadgeli karo oo maalkiisa, hantidiisa iyo naftiisa waa marka uu ku nabadgeliyo Ilaahay manhajkiisa, kitaabkana raaco. Wa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Rasuulka Ilaahay khayru khalqullah Muxamed fadliga lahaa. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah qodobka aan ku noqdo mar kaleeto, qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ilaaliye, madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas'uulka ka ahaa lagu eedeynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii, runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexo tahay. Madaxweyne, marka dowladnimadu waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo hay'adda garsoorka. Budka ama asalka ama bu'da dowladnimaduna waa hay'adda sharci dejinta. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkaa dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo guriga dhulkaas iyo gurigaas sida waafaqsan sharciga aada u soo dhex gasho, arrintaana wax uga qabato sida ugu dhaqsaha badan. Intaasaan ku talina. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.